Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii ku jiray barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Dooxa oo la sheegay shirkii ka socday ee xabad joojinta la doonayay Gaza in warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo goor dhow warbaahintu ay ka hadlayso ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Aqalka Cad oo ay ku kulansan yihiin Netanyahu iyo Donald Trump ayaa waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo ay samaynayaan dad si weyn u taageersan qadiyadda Falastiin. Sawirada Netanyahu oo la fool xumeeyey ayaa meel walba kaaga hor imanaya. Haddaba warbixin ku saabsan arrinkaas ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Yuhuud mar kale xoog ku gashay maanta laba jeer masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo weliba halkaa ku akhrinaya waxyaabo meelka dhac ku ah diinteenna sharafka badan ee Islaamka.
מובטח דמע תילן באבן.
Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka soconayay, sidaanu la soconnay maalmahan baan ka hadlaynay, shir looga hadlayay arrin ku saabsan xabad joojin sidii looga dhalin lahaa Gaza, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Wafdigii Israa'iil halkaabuu ku sugnaa, dhexdhexaadiyaashu way joogeen. Xamaas wafdigeediina halkaabuu ku sugnaa. Dooda kulul baa socday. Hadda waxaa la sheegayaa waa la soo gabagabeeyey qaybtii labaad ee wadahadallada. Maxaa ka soo baxay marka? Ma waxaa la qaatay laba qodobaa miiska saaran keliya: in Israa'iil ay tanaasusho, ay tiraahdo Xamaas sida ay qoratay oo wax looga bedelayo hindisaha ayaanu raacaynaa, ama Xamaas inay tanaasusho oo ay tiraahdo sida Israa'iil rabtaan raacaynaa. Wax kale oo ka dhexeeya meesha ma jiraan aad leeyahy. Haddaba marka goordhow kulankii wuu soo gabagaboobay. Muxuu ku soo gabagaboobay? Haddaba aan idintuso, telefishinka Al Carabiya ayaa qoray goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay waxaa soo gabagaboobay wareeggii wadahadallada labaad ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoon la gaarin wax horumar ah. Haddaba Xamaas weli waxay ku dheggan tahay ayaa la leeyahay isbeddelkii ay hore ugu samaysay waxyaabihii ku saabsanaa hindisaha nabadda. Haddaba telefishinka Al Carabiya xogo uu helay wuxuu leeyahay jawiga wuxuu u muuqdaa mid waxoogaa yididiile leh wadahadallada ka socdaa Dooxa, laakiin waxaa la filayaa weli waxyaabo waaweyn inay dhacaan oo dhex maraya Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo weli dhinacyadu midba midka kale uu ku dheggan yahay mowqifkiisa. Xarakada Xamaas waxay ku dheggan tahay wax ka beddelkii ay ku samaysay hindisihii loo soo gudbiyey ee Maraykanka ka yimid, kaasoo markaa ay tidhi annagu sidiisa uma qaadan karno, waa in wax laga beddelaa. Haddaba waxaa la sheegayaa wareeggii labaad ee wadahadallada ayaa dhammaaday oo markaa Israa'iil iyo Xamaas la isaga kala dab qaadayay, waxaana wareeggaasi uu dhammaaday galabta oo Isniin ah ayuu dhammaaday, iyadoon wax taxqiiq ama horumar ah oo markaa arrimaha ku saabsan aan la gaarin. Laakiin mas-uul Falastiiniya wuxuu sheegayaa in wadahadallada la filayo inay sii socon doonaan oo markaa ugu dambayn natiijo ay kasoo bixi karto ku saabsan xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza. Waay marka waxaa leeyahay wareeg wareeg waayo wadahadallada, wareeggii labaada galabta dhammaaday, laakiin wax horumara ma jiro. Qolo walba meesheedii ku dhegan tahay, laakiin weli waxaa socda.
Wadahadaladii maaragtay in haddana la isugu soo noqonayo way socotaa. Marka waxaa la sugayaa yaa tanaasulaya, ma Israa'iil mise Xamaas? Taas waa miiska waxa saaran, oo markaa qoladii arrimaheedii ka tanaasulayso iyo qoladii kale marka waa ayadaa la leeyahay. Haddaba dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray ku saabsan wadahadalladaas. Ninka la yidhaahdo Lapid wuxuu sheegay in Israa'iiliyiintu ay u baahan yihiin in dagaalka laga dhammeeyo, maxaabiistana lasoo celiyo, weliba mar keliya lasoo qaado oo markaa la kala wareegsado. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yaa'ir Lapid wuxuu sheegay, annagu wuxuu yidhi, haddaan Israa'iiliyiin nahay waxaynu u baahan nahay heshiis dagaalkan lagu joojinayo oo dhammaan maxaabiisteennana laka haystana lagu sii daynayo, iyagana kuwooda loogu sii daynayo. Dagaalkan marka waa naga hor yimid, waa in la joojiyaa, uu leeyahy. Marka nimankan waxay leeyihiin dagaalkan ninkan Netanyahu dan ku qaba, Yuhuuddani kuma qabto, cid dan ku qabtaa male. Dagaalkan waa meeshaas in naloo ka dhammeeyaa rabnaa. Marka weli laakiin wax rasmiya oo soo baxaya male. Netanyahu iyo Trumpna waa ballansan yihiin, goordhow way kulmi doonaan. Waxa ay sheegaan kollay barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa, waa arki doonaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo isaguna ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah ee maalmahan Yuhuuddu ay caadaysteen inay xadgudub ku sameeyaan masjidka Ilaahay, Masjidul Aqsa. Haddaba maanta waxaa laleeyahay laba mar ayay masaajidka tacaddi ku sameeyeen, xadgudub ayay u geysteen. Falastiiniyiintu way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "War muslimiinta adduunkow, maxaa idinku dhacay? Dowladihii adduunkow, maxaa jira? War meeshan annaga keligeen miyaa masaajidkan iska leh? Soo masaajidkii muslimiinta maaha? Soo masaajidkii qibladii ugu horreysay muslimiinta soo maaha? War maa ka hadashaan? War maa dadkan ka dhicisaan?" ay leeyihiin. Haddaba marka waxyaabaha la yaab kale lasoo duubay waxaa ka mid ah Yuhuuddii oo masaajidkii barxaddiisii ku dhex lugaynaysa oo ku dhawaaqaysa waxyaabo ka dhan ah, sida la leeyahay, diinteenna sharafka badan ee Islaamka. Haddaba marka hore aan idintusoo warbixin laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay 137 dadka Yuhuudda ah ayaa xoog waxay ku galeen Masjidul Aqsa. Haddaba warbaaxinta Aljaziira waxay leedahay 137 dadka Yuhuudda ee xag jirka ah ayaa xoog ku galay Masjid Al Aqsa laba maroo kala duwan maantoo Isniin ah. Waxaana la sheegay arrintan inay kasii darayso dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayaan masjidka. Haddaba nimankanu marka way caadaysteen. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah isfootada, caayda, aflagaadada ay diinta u geysanayaana lagu leeyahay masaajidka dhexdiisa. Waxa ay ku samaynayaan waa la yaabayaa. Haddaba marka aan idintusoo iyagioo masaajidka ku dhex lugeynaya. Ilaahii unbaa masaajidkiisa ka ceshan kara kuwaas.
ברמה תילן באבן.
Waa tahay daawadayaal, haddaba qaybteennii ugu horreysay barnaamijka intaa ayaynu ku joojinaynaa. Xayisiin ayaynu u gudbaynaa, kadibna waxaynu geli doonaa mudaaharaadlo la yaab leh oo ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka oo markaa looga soo horjeedo booqashada Netanyahu, laguna taageerayo qadiyadda Falastiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo ayaynu maraynaa. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo gelayso. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda iridka hore ee Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, halkaasoo ay ku kulmayaan waxyar kadib Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba mudaaharaadayaasha waxay wataan sawirada Netanyahu oo si xun loo soo fool xumeeyey ayay meesha la taagan yihiin. Waxay ku taageerayaan qadiyadda Falastiin, waxay kaga soo horjeedaan xasuuqa bahalnimada ah ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay u geysanayaan shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka Anadolu, waxay leedahay kasoo horjeedka Aqalka Cad ayaa taageerayaal Falastiiniyiin ah Waxay ku muujinayaan cabashadooda, waxayna kasoo horjeedaan booqashada Netanyahu. Netanyahu ayaa gaaray Washington booqasho rasmi ah si uu markaa ula kulmo Donald Trump, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan heshiiska ku saabsan xarakada Xamaas iyo Israa'iil, isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxay leeyihiin Aqalka Cad hortiisa caasimadda Maraykanka ee Washington waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo. Haddaba waxaa la sheegayaa, wariyaashu waxay soo sheegayaan in dadka mudaaharaadka sameynaya ay wataan calamada, ay wataan, sida la leeyahay, boorar ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan Falastiin, waxaana ku qoran in la joojiyo hubka la siinayo Israa'iil, ha noolaato Falastiin, Netanyahu waa mid la raadinayo oo maxkamadda dembiyada ay raadinayso. Waxyaabahaas ayay wataan. Waxay sidoo kale soo qaateen sawiradiisa ayay dhanka kale wataan ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qoraan qeybta commentiska iyo fariimaha. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Akhyaaray, inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.